Waxaan u sheegay shacbiga Soomaliya ciidanka Somaliland inuu ciidanka yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhahaa, dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswantee inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaad maqlayseen madaxweynaha oo dhahaya waan soo argudanaynaa, oo ku baaqaya weli in dhiig uu daato. Waxaase la yaab leh, dad la taliya ma lahan miyaa madaxweynaha? In badanaa isweydiiyey, in badan ayaan arrimahaasi dabcan isku celceliyey. Haddii dadkan marka u fiirso, waa nin mas-uul ah, isagana wuxuu leeyahay arrintaa waa laga xisaabtamaya, yani dhiigaa daadan doona. Waxaan aaday salaadiintan iyo odayaashan shirka jaraa'id qabtay shaleto, waxaan dhegaystay hadalladooda: dagaal, dhiig, argudasho, balaayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa qowm, alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caaqil ah, wax fahmaaya idinkuma jira miya? Waxaan maanta dhegaystay dhinacaa kale salaadiintiisa, waxay leeyihiin dagaal ma rabno, war gurigeenaan joognaa, idinma soo soconno. Shalato marka aan xaaladdii idinku sameynay, idin jabinay, waan awoodna inaan idin soo galno oo aan wixii aan cagta marin karna marino, laakiin ma aanan samayn, cid kuma xadgudbayno. Sidaas ay leeyihiin. Dhammaan waad aragteen aan filayaa. Bal labadan isu barbardhig. Marka waxaa isu barbardhigaysaa qof horar ah, dhiig daadin iyo dagaal iyo balaayo diyaar u ah, iyo qof taagan aniga duulaan ma ihi, gurigaygaan joogaa, diinta waxay ii banaynaysaa man qutila duuna maalihi duuna ahlihi duuna nafsihi fahuwa shahiid. Haddii nafsadayda la igu soo weeraro oo maalkayga la igu soo weeraro, ehelkayga la igu soo weeraro, diintaa ii banaynaysa inaan isdifaaco, shahiidaana ahay. Kii kale daalimka ahay, horarka ahaana, waa ahlu naar. Waa sida diinta ay qabto. Sidaa darteeda qof sidaa taagan iyo qof kaloo sidaa dhinaca kale taagan oo macnaha horar ah, bal isu barbardhig labadaasi qof, say kula tahay? Bal meeshan waxaan doonaya su'aal inaan iska weydiino. Su-aasha waxay tahay, yay kula tahay Alle tabaaraka wa tacala u gargaaraya? Laba qof, qofna taagan waan ku dilayaa, waa Qaabiil iyo Habiil oo kale. Macnaha midna wuxuu leeyahay waan ku dilayaa oo xaqaadaan qaadanaya, midna wuxuu leeyahay aniga wax kuguma samaynaayo, maya, kuma soo socdo, gacantaan isaga kaa dhigayaase. Laakiin cajiib, yaa qowm, war Ilaahay ka baqo oo toosa. Dadka noocan oo kale ah hadday hogaamiyaasha yihiin, dadka noocan oo kale ah hadday yihiin dadka ummadda horseedka u ah, dadka noocan oo kale hadday yihiin dadka ummadda ay dhegaysato, Ilaah baan kugu dhaarshee, ummadda halkay u socotaa? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna ka weyn ma jirto in odayaashii laga sugayo, looga fadhiyey maslaxadda iyo macnaha dejinta, dagaal inay huriyaan, ciidan kiciyaan, macnaha weliba hab qabiil. Cajiib. Oo waad aarsatay, ka soo qaad caqliga Soomaaliyeed hal mar haddaan ku hadalno, waad aarsatay. Haddii lagaa aarsado, hadda u fiirso, macnaha isma weydiina miya? Taariikhda caalamka lama sheegin, video horaan ugu soo sheegay oo aan iga soo hadlay, lama sheegin qof maalin walba un asagii ah qofka u shahaysto dadka garaaca. Lama sheegin, ma dhicin, wallahi ma dhicin, taariikhda kuma aanan arag. Inta awood dabcan adduunkan soo martay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid walba hoose u riday. Bal hal tusaalaan ku siinayaa: wa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waa reer Caad, waxay sheegteen awood ilaa ay dhaheen yaa naga awood badan, horta cid agteena imaan karta ma jirtaa? Way ismahadiyeen. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo nabaddii iyo wanaaggii iyo cuntadii ayay garan waayeen. Markaas Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Allaha ayaga abuuray miyaynan ogeen inuu ka awood badan yahay? Marka waxaa dadka kadiya oo aad iyo aad insaanka u kadiya, aynan inta badan dadka ku baraarugsanin, waa nimcada, waa nabadda, waa xasiloonida. Dad badana ku dagsooma, dad badan ayaa ku kadsooma, laakiin inta ku kadsoonta haddaad wada fiiriso waa dad maangaab horgalay, waa dad aan caqli lahayn ay hogaamiyaal u noqdeen, ayagana iska dhihi waayeen yac. Intaasi taarikhdan ku haynaa, laakiin inta dabcan ay nagu jiraan ummad dad Gacanta isqabta inta qofka horarka ah, daalimka ah, dhaha laa jooji. Ilan rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaada u gargaar hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahayba. Daalimka ayaad u gargaaraysaa, gacantaad ka qabanaysaa. Waa xadiidkii rasuulka alayhi salatu wasalam, inaan ku fasiro uma baahnid, waa taqaanaan. Waxaan dhihi karaa xadiidkan waa xadiidka ugu badan Soomaaliya xifidsan tahay. Meel kasta aad marto, caamada caadiga ah way xafidsan yihiin xadiidkan. Sidaa darteeda dadkan hadday hogaamiyaashii yihiin, hogaamiyaashii yihiin, hogaamiyaashii yihiin, ummaddaasi halkee loo wadaa?
Waxaan
Nacam, dad fudalaa ku jira, dad waxaa ku jira waxaan hor istaagi kara, laakiin ma maqalno hadalkooda, ma hayno, uma jeedno, ma aragno. Ogowna marka ummadda dadkii wanaagsanaa ay ka aamusaan, dadkii caqliga u saaxiibka ah ay ka aamusaan, ay sidaasoo kale araadisha ay horgasho, ay noqdaan kuwa saaxada qabsada, waxaa xaqiiq ah, shakina ku jirin, ummaddaas in meel loo wato. Waxaad arkayseen, ma waxay idinla tahay wax iska dhacay? Wixii aan aragnay ee dhibaato ahaa ee ciidan intaa la eg hal mar oo wakti yar, ma waxay idinla tahay wax iska dhacay? War maan ku cibro qaadano. Wax Ilaahay watay ahayd, xaqiiq weeyaan. Ma ahayn arrin dadkaana awood badnaayo, ciidamay wateenoo xeelo dagaalay sameeyeen. Wax ka jira ma laha. Ma aaminsan aniga arrintaa. Ciddii aaminaysa ayaday jirtaa. Madluumka Allah u gargaara, gargaar Allay ahayd. Maataa la qixiyey, maataa la laayey, dumar iyo caruur iyo waayeel ayaa la laayey, habeen imaalin la gumaado oo madaafiic lagu riday. Magaalo Soomaaliyeed oo madaafiic sidaa loola dhacay, bal taariikhda ciddii sheegta aan aragno. Waxaa laga yaabaa dadka rogi doona hadalka, dadka ka dhigi doona hadalka sidaasi, ama qabiilkaa weeyaan ama qaba laa. Walaalayaalow, habeen imaali waxaan taaganahay, war ha ku miisaamin wax walba isha aan wax ku fiirino oo qabyaaladda ah ha ku fiirin, laa, ha ku miisaamin. Ka kor ka weynow. Ilaahay tabaaraka watacala muslim ayuu kaa dhigay, Ilaahay Soomaali ayuu kaa dhigay, Ilaahay caqli ayuu ku siiyey. Kala garo xaqa iyo baadilka, kala saar xaqa iyo baadilka, ogow oo fahan maxaa qaldan, maxaa saxan. Laba mid tusaale basiid ah: qoladii hadda ee dhahaysay waan duulaynaa, waan dilaynaa, waan aargoosanaynaa, qolada dhahaya iyo qolo dhahaysa war ma samaynayno oo uma soconno oo dagaal ma rabno oo nabad ayaa gacanteena dabcan laga helayaa oo cid aan haba yaraatee duulaan ku nahay ma jirto, annagoo awoodna ayaan xataa joogsannay, iyo cid dhahaysa maya, waan soo soconnaa, balaayaan samaynaynaa. Bal labadaas isku barbardhig. Bal shalay videodaas waan daawaday, waxaan intaa sugayo raadinayay bal hadal kale inuu soo baxo oo ah ma nagu soo duulaysa, haddaa idinku soo duulayna oo kale. Ma dhicin. Cajiib. War dadka waxgaradka waa inay soo istaagaan meeshan oo kale. Meeshan oo kale dadka ayaa looga baahan yahay. Marka qoladan ay sidaa leeyihiin, ay argoosi iyo balaayo ay ku dhawaaqayaan, waa in gacanta la qabtaa, la dhahaa joojiya, war halaha wada hadlo. Su-aal kale, taariikhda ma haynaa Soomaali intay isdagaashay, kala adkaatay oo kala adkaanshahoodana hee noqday mid macnaha qoladaasi madax looga istaagay, wabilaahi towfiiq, ka soo wacsan oo ka soo kabsan oo sidaa looga hay? Ma dhacday? Habeen imaalina las dilaa, aano qabiil, qabyaalad, qurun. Ummaddii dariskiina ahayd Etoobiya shalay aan ka hadlayay, bal fiiriya wax dhacay. Imaaraadka iyo Etoobiya waxay kala saxiixdeen dhowr heshiis, dhowr heshiis. Heshiisyada maxaa ku jira ma taqaanaa? Heshiisyada waxaa ku jiray dekadaha. Heshiisya ayaa ku jiray oo Imaaraadka Etoobiya ay kala saxiixdeen oo dekadaha ku saabsan. Cajiib. Ma Etoobiya dekada leh? Ma lahan. Ee dekadahada loo socdaa, adigana islay, isu goondiya, iska aarsada, isdila, dariskiina waa kaasaa adinkoo idinka tashanaya. Haddii heshiiskaasi uu noqon waayo dekadaha Soomaaliya mid ka mid ah, waan arki doonaa, khaasatan kuwa Somaliland ku yaala. Hadduu noqon waayo aan aragno. Waa sidaas. Xataa u fiirso heshiiskaasi waxay ahayd maadaama dekada lagu heshiinayay, lana og yahay DP World iyo Etoobiya iyo Imaaraadka inay saami ku leeyihiin dekada Berbera tusaale ahaan, maadaama la og yahay, at least waxay ahayd waa maxay? Somaliland meesha inay joogto. At least intaasay ahayd, intaasay ahayd. Ama haddaynan joogin xataa dowladda Soomaaliya inay joogto. Laakiin maya, maxaa dad ayaga la istusay, dad ayaga isu ura, dad ayaga un in isdilaan doonaya, dad u dhaqma xawiyaankoo kale. Dhiig in la arka ma ahane miir ma soo laabto. Macnaha war xawiyaanka waxaa lagu yaqaanaa Markay dabcan wax kala tabadaan, ay isdagaalayaan, dhul isku haystaan, way isdilaan, way isdilaan, way isdilaan, ilaa iyo kanaa la dilaa ama kanaa la dilaa, wabillahi towfiiq. Markaasi ayaa qoladii kale meesha u haraysaa. Maxaa yeelay caqli Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma siinoo miiska ay ku fadhiistaan, ay ku wada heshiiyaan ama ay ku wada hadlaan ma siin. Ka waran maanta 2023-ka haddaan joogno, ummad Soomaaliyeed cuqaladooda intay soo istaagto ku baaqaysa dhiig iyo aargoosi iyo balaayo ku baaqaysa, aanan jirin inay miiskii soo fadhiistaan, caqligii Alle sii ka shaqaysiiyaan. Bal hadalka aan ku soo celiyo hal mar, waan ku khatiminaa.
Waxaan u sheegay shacbiga Soomaaliya ciidanka Somaliland inuu ciidanka yahay.
Kow.
Inuu sidiisii yahay.
Sax. Labo.
Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiba waa sidii.
Sax.
Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhahaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswantee inoo dhibaatadaasi naga soo gaadhay.
Waan kasoo argudan doonaa. Cajiib. Dhibaatana soo gaartay ciidanka jug way soo gaartay, laakiin waan soo argudan doonaa. Cajiib, cajiib, cajiib. Ilaahow hanoo qaban sufahada waxay sameeyaan. Ilaahow ummaddan hoggaankooda islaaxi oo caqliga u soo celi. Ilaahow haddii aadan la doonaynin kuwan inay caqligooda uu soo laabto, Ilaahow naga hor dhaqaaji dhammaantooda. Kuwaana noo talinaya, madaxdeena waa kuwaana. Wallah ummaddii meel waxaa laga yaabaa madaxtooyada saa waxbada aanan u jirin, ummadaa ku gaajoonaysa, ku baaba'san, habeen iyo subax iyo galab aanan cunto karsan ayaa laga yaabaa. Dagaal lagu baaqaya, resourcekii dadka masaakiinta la siin lahaa dagaal halka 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 meel ay joogaanba Soomaali waa sida. Allahu mustacaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.